بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 123aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 22aad ee Suuratulmaa-ida. Waxaan ku soo jirnay Ilaahay inuu yidhi waxyaabaha caadooyinkaas waa caadooyin xuxun oo Ilaahay uusan jideynin, caadooyinkii shala lasoo sheegay. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi kuwa gaalada ah baa kuwooda madaxda baa beentaa sameeyey, intooda badanna kama warhayaan. Ayadii baa marka lasii wada qisadii. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum, haddii ayaga lagu dhaho kuwa cawaamta ah oo akhariinta ah, tacaalow kaalaya haddii la yidhaahdo, intaa badanoo war aan hayne wixii loo sameeyey ayagu iska haysta, haddii lagu dhaho kaalow, tacaalow kaalay oo ilaa maa shaygii u kaalaya anzala Allahu Ilaahay soo dejiyey oo Qur-aanka ah, wa ila rasuuli, rasuulka xaggiisana u kaalay oo xukunkiisa ku qanaca, saas haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin: xasbunaa, waxaa nugu filan, maa shaygii baa nugu filan, wajadnaa aan helnay, calayhi shaygaa korkiisana aan ku dul helnay, aabaa'anaa aabbayaalkayga aan helnay, waxyaabihii aabbayaalkayga aan helnay ayagoo waxaas ku suganna aan helno, saas aan ku ogaanay baana kaafinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo marka u jawaabahaya: awalow kaana aabaa'uhum, oo aabbayaalkood hadday rabaan haba ahaadeene, laa yaclamuuna inaysan shay-an waxba ogeyn, walaa yahtaduuna inaysan xaqna u hanuunaynin haba ahaadeene, maysaga filan yihiin buu Ilaahay yidhi. Wuxuu halkaa marka Ilaahay ku sheegayaa qofku waa aabbahay looguma daydo ee waxaa laga fiiriya isagu inuu hanuunsan yahay, markaasaa lagu dayan karaa. Iyagoonba hanuunsanayn waxna aan ogeyn waa nagu filan yihiin miyay iska leeyihiin buu Ilaahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Halkan marka waxaa Ilaahay ka sheegayaa markii uu soo faahfaahiyey kuwii gaalada ahaa say caadooyinka xun loogu soo dirisiiyey uguna dheganaayeen, mawcidadii iyo waanadiina aysan u saameyneynin, rasuulkii lasoo yidhi inuu gaarsiiyo baa asaga korkiisa ahna warkiisa aysan u aqbalayn, buu muuminiinta Ilaahay la khidaabahayaa leeyahay: ayagu hadday xaqa diidaan, ayaga dembigooda adinka laynii qori mahaye, adinku xaqii waa laga tegey, ha uga teginine naftiina ilaaliya. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ahow, calaykum waxaa laasimtaan, anfusakum adinka nafafyaalkiina laasima, hagaajin islaaxa anfusikum, naftiina inaad hagaajisaan joogteeya buu Ilahay yidhi. Laa yadurukum adinka ma ini dhibahayo, man qofkii wax inii dhibi mahayo dalla dhumaa, idaa waktigii buusan wax inii dhimaynin ihtadaytum adinku aa hanuuntaan. Ciddii dhuntaa haddaa adinku hanuuntaan waxba iniima dhibayso, dembigooda adinka laynii qori mahayo, ee tiina marka ka shaqeeya nafteeda. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisuu u sugnaaday, marjicukum adinka noqoshadiin, jamiican dhammaan xaalaatihiin, kuwii dhumay iyo kuwii hanuunayba. Fayunabi'ukum, Ilaahay markaa wuxuu inii waramayaa, bimaa shaygii buu inii sheegayaa, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna inaad samaysaan, wuu ini abaal marinayaa. Marka Ilaahay waa waciid oo labadii fariiqaba la baraarujinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, halkaana Ilaahay wuxuu ku baraarujinayaa Laba arrimood bay aayaddan dabagalka aayaddan la dabageliyey ay tusinaysa. Aayaddu waxay gooni u tusinaysa maahane, yacni aayaddan la dabageliyey midi waxa weeyaa naftiina hagaajiya haddii la yidhi oo laazima xifdiya baa macnaheedu ahaa oo islaaxiya, maalkiina Ilaahay hagaajiya buu leeyahay, yaan la dayacin maalkiina. Mida labaadu markii la yidhi naftiina laazima, kuwaa dhumay waxba idinka qaadi mahayaan, gaaladiina xumaanteedii lasoo faahfaahiyey, waxaa soo degdegaysa marka ciddii gaal uhu wax mucaamalaah oo ay gasho iyo wax ku darsi ay leedahay lama arko, iyo wax intifaac ay leedahay baa soo degdegaysa. Maya, waa lagu intifaaci karaa, adduunka waa ku macaamili kardhaan. Ayadu macnahaas kalena waa ka tarjumaysaa. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Aayadda marka si aan xoogaa u sharaxano, waxaa horta la yidhi Qur'aanka aayad ku jidha xagga xukunka, xukunkay faa'iideynayso, xagga icraabkeeda, carabiyada qaabka ay u waafaqayso, xagga tafsiirkeeda, yacni kelimaadkeeda, jumlooyinkooda, isku xirxirkooda, halka aayada Qur-aanka ugu ishkaal badan, ugu adag u yaalay aayaddan. Waxay heer gaareen culummada waa kaa kasoo guurinaya qaarkood ay yidhaahdeen nin culimo ah oo intuu aayaddan bilaabay fasirahaya dhammaadkeeda ilaa bilowgeeda dhameeye iyagoon ishkaal ku imaanin lama arag. Marka si aan u suuraysanno wax yar qisadeeda aan taabano iyadoo gaaban, hadhow waan faahfaahin doonaa insha Allah. Qisadeedaas waxay aayaddu ahayd sababta yacni kusoo degatay. Nin muslimiinta ka midka ah baa safray, wuxuu la safray laba nin oo nasaaro ahaa. Nin Tamiimu Daari buuba ahaa, saxaabigii la yaqaanay intuusan soo islaamin, markii hore nasaaru ah, iyo nin kaluu la safray oo la sheegi doono Cadiyin la yidhaah. Markaasay mar tijaaray u socdeen, meel dhexa markay marayaan oo arda Ruum agteeda ay ku dhow yihiin oo meel muslim ahoo kalena aan la arag, baa ninkii muslimka ahaa buu sakaraad. Alaab uu hayay buu marka labadoodii u dhiibay oo kala ballamay oo yiri: dadkaygii gaarsiiyey alaabtaas. Intuu labadoodii markhaati uga dhigay alaabtii u dhiibay. Alaabtii mid shay ka mid ah fijaan ku jiray alaabtii oo fida ahaayo dahabna ku dul samaysnaa, alwaax ah, looxaxa sida caleentii dahab loo dul saarsaaro, loogu dhadhajiyey, loogu alxamay baa ku jiro. Kaasay marka labadoodii kala baxeen alaabtii, alaabta kalena waa soo celiyey. Ninkiina warqad buu ilaa alaabta kusoo dhex qoray, alaabtiibuu meesha ku tiriyey uu nimanka usoo dhiibay. Qoladii waa u yimaadeenoo waxay yidhahdeen: ninku alaabtii ma gaday? Intay labadii nin u yimaadeen qaraabadii, alaabtuu watay ninku miyuu gaday? Maya yidhaahdeen. Muddaduu jiranaa muddo dheer ma noqotay oo intuu alaabtii waqaar miyuu uga intifaaca? Maya yidhaahdeen. Haddaba hadda alaabta alaab baa ka maqan, marka haddaan asagiina ku bixin waxuu gadayna la arag, alaab baa ka maqan. Ma ogin bay yidhaahdeen. Waa la tuhmay soo maaha. Labadoodii marka nebigay dacwadii gaarsiiyeen qaraabadii, labadii nin baa loo yeeray. Marka islaan maahan, waa la dhaarshay labadoodii inaysan waxba khiyaanin, waxna qarin, alaabtana ka waran. Kadib nimankaanu makay u safri jireen, makaa waxaa lagu arkay weelkii laftiisii. Iyaa ayna ka gatay? Tamiim baa naga gataa li markii la arkay alaabtan halkee keentay. Marka khiyaanadoodii awal tuhun bay ahayd, waa adkaatay soo maaha markaan dambe. Markaasay arrintii nebiga soo gaadhay. Markaasaa haddana maxaa lagu xaliyey? Laba nin oo qaraabadii ahayd ninkii dhimatay baa layi adinku dhaarta. Labadaa nin baa dhaaratay, inkaasaa laga maga ayaga alaabtii. Qisadaas bay ayada kusoo degatoo faahfaahinaysa. Sida xaasilkeedu muxuu yahay? Labadaa nin waa lala dardaarama, waa wasiyaal ama waa laba nin oo markhaati la geliyey, mid ay noqotaba. Labadaa nin markii markhaati la geliyey ama lala dardaaramay, tuhun baa galay nimankii, waa la tuhmay. Haddii la tuhmay markaas ayagii baa dhaartay. Tuhunkii markii dambuu sii caddaaday oo dhaartii looga haray, waa la buriyey xukunkii horeeto, qoladii kale alaabta sheeganaysaa dhaaratay, sasa alaabtii looga maqay. Qisada suuradeedu waa saas, faahfaahinteeda kaleeto markaa ku tegina. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ahow, shahaadatu beynikum, adinka dhexdiina caddaynteeda iyo markhaati kama noqoshada laga markhaati noqdo, idaa waktigiina laga markhaati noqdo, xadara uu u yimaado, axadakum midkiin, almowtu geeridu u timaado, yacni geerida hordhaceedii markay u timaado.
Xiina alwasiyati, dardaaranka xilligeedana ay geeridu qofka u timaado. Xilliga uu dardaaramayo xilliga geeridu waa isku xilli. Waxaa dhexdiina ah markii qofkiin uu dardaaramahayo oo geeri intuu ka baqahayo uu dardaaramahayo, waxaa dhexdiina markhaatiga caddayn kara oo uu markhaati gelinayaa ithnaani, laba weeyaan, waa laba qof buu markhaati gelinayaa. Labadaa qofooda waa cadlin, cadaalad laba u saaxiiba ah, labadaa qof oo cadaaladda u saaxiibka ah oo minkum adinka muslimiinta muuminiinta ka mid ah, ow amase aakharaani, laba kale weeyaan, labadaa kale oo min gayrikum, adinka muuminiinta kayrkiin ahoo gaalada ah. In kuntum haddaa tihiin, in antum adinku darabtum, haddii in darabtum antum darabtum, haddaa adinku safartaan bay labadaa kalo markhaati noqonayaan, fil ardi, dhulka aad ku safartaan, oo fa asaabatkum, markaas ayna haleesho, ina asiibto, musiibatu lmowti, mowdkii wax asiibahayana ina asiibo. Intaa marka maxaan haysanaa? Waxaa la yidhi markii uu qofkiin geeridu u timaado oo uu dardaaramahayo, cidda uu markhaati gelinahayo oo farsiinta ku reebahayaa waa laba qof oo adinka muslimiintiina ah ama laba qof oon adinka ahayn. Laakiin labadaa qof qeyd baa loo yeelo, waa inaad safartaan kow, waana in geeri timaado, labadaa shardi. Taxbisuunahumaa, oo labadaa kale marka maxay tarayaan aan muslimiinta ahayn? Laba aan muslimiin ahayn maxay tarin baa su-aala imaanaysa. Wuxuu Ilaahay yidhi: taxbisuuna, waad joojinaysaan oo waad xabisaysaan, humaa, labadaas kaleeto baad joojinaysaan, min bacdi salaati, salaadii casri dabadeedaad joojinaysaan. Fa yuqsimaani, markaasay bilaahi, Ilaahay ku dhaaranayaan, in irtabtum, haddaad ka shakisaan bayna Ilaahay ku dhaaranayaan. Laa nashtarii bayna leeyihiinoo waatan wixii lagu dhaaranahayay, walle inaanan iibsanayn, bihi, Ilaahay aanan ku iibsanaynin, hamanan, lacag yar aanan siisanaynin, dhaartu waa naga dhab, saasay leeyihiin. Walow kaana, haba ahaado qofka loo dhaaranayo ama loo markhaati furayaa, daa qurbaa, qaraaba mid u saaxiibaba hadduu rabo ha ahaadee. Ankee qofka aan u dhaaranayno qof qaraabaaba ha ahaadee, anagu markhaati qarin mayno, Ilaahay waxba ku bedelan mayno, saasay dhahay. Walaa naktumu, mana qarinayno bay leeyihiin, shahaadat Allaahi, Ilaahay markhaati furkiisii uuna amray ma qarinayno. Innaa anagu idan, haddaba haddaan qarino, la min alaasimiina, kuwii dambaabay baan ka mid nahay. Waa labada dhacdadii aan sugeynayna qaybtii hore bay aayaddu sharxadta. Labadaas taxbisuunahumaa, waad xabisaysaan, waad joojinaysaan, yani qofka waa la istaajiyey, aan ku waraysta istaag oo kale soo lama dhaho, saas. Salaada kadib bay dhaaranayaan, waa haddii shaki jiro markaas, ee mar walba maaha, haddii laga rumaysto war male, saasayna ku dhaaranayaan. Tuhunkii hadduu xoogaysta waa kan xaaladii dambana. Fa in cuhira, haddii la daalacduu Ilaahay yidhi, calaa annahumaa, labadoodii, istaxaqaa, inay muteen, ithman, dembi inay muteen haddii la ogaado oo la daalacday, wixii alaabtii baa lasoo helay, inay dembi muteen baaba soo caddaatay, ayagiina weli waa inkirsan yihiin soo maha? Dhinacii kale awoodda yeeshay, awal ayagaa la aaminayo, waa la dhaarshay soo maha? Dhinacii kale hadda awooddu martay markii tuhunkii xoogeystay. Fain cuhira, haddii la daalacdo, calaa annahumaa, labadoodu, istaxaqaa, inay ithman, dembi muteen haddii la daalacdo la ogaado, fa aakharaani, laba kale baa yaquumaani, istaagahayaan, maqaamahumaa, labadooda meeshay istaageen bay istaagayaan, yacni booskoodii bay gelayaan. Labadaa kaloo min aladiina, kuwii ka mid ah, ustuxiqa, la mutay, calayhim, korkooda dardaaranka lagu mutay, kuwii qaraabadii meydka baa laga wadaa. Ustuxiqa, la mutay oo calayhim, korkooda wasiyada lagu mutay, oo wasiyadii baa lagu mutay, maxaa laga wadaa? In looga xaq yeeshaabaa la damcay, in gacantooda laga bixiyaabaa la damcay. Al awlayaani baa dhaaranahayaan, muxuu ahay, baa istaagahayaan ka bedel aakhiraanidii. Al awlayaani, laba dhowaan badan oo meydkii u dhowaan badan baa istaagayaan. Fa yuqsimaani, labadaasaa bilaahi, Ilaahay ku dhaaranayaan.
La shahaadatunaa saanayna u dhaaranaya. La shahaadatunaa, wallaahi markhaatiga iyaga ayaa axaqu ka run badan oo ka xaqsan min shahaadatihimaa, labadoodaas markhaatigoodii ka xaqsan, saasay ku dhaaranaya hore. Wamaa ctadaynaa, annaguna ma aanan xadgudbinin oo wax aan dhaartayada markaan dhaaranaynay aan ku siyaadinay oo nimankaasu aysan qabin oo aan saaraynaa ma jiraan. Innaa annagu idan haddaba haddaan xadgudubno la min aldaalimiin, kuwii dulmiyaan kuwa ka mid ahana, saasay marku dhaaran. Waa xaaladii dambe. Daalika buu yidhi marka Ilaahay midkaas xukunkaa marka qaabkaa loo sharxay maxaa ka muuqata? Marka laba meelood bay ka muuqataa. Mid waxa weeyaan labadan qof oon muslimiinta ahayn in wasi laga dhigan karo iyo markhaati inay geli karaan bay caddaynaysaa. Midda labaad, aayaddii waxay caddaynaysaa haddaan markhaati suurada ka dhigno qofkii markhaatiga furhaya in la dhaarin karo na waa caddaynaysaa, meesha waa ka muuqanaysaa. Axkaamtaa marka maxaa islaamku ka qabaa? Waa faahfaahin doonaa, laakiin si guud qof dimiyuhu markhaati qof islaama kuma galo, laakiin islaamkii hadduusan qofku ahayn islaam markhaati ma galo qofkii dimiga, yacni qofkii islaamkaa kuma markhaati furi karo. Saas waxaa qaba jumhuurta culummada, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa, alimaam Abu Xaniifa iyo culummada jumhuurteeda. Imaamu Axmed isagu wuxuu leeyahay haddii safar ay tahay arrintu wuu galaa, sida aayaddu safar hadday tahay markhaati wuu galaa. Midda kale oo ah wasiga ha la dhaariyo, haa, wasiga waa la dhaariyaa markii laga shakiyo. Qofkii wasiga ahaa xoolaanaday kugu maqan yihiin iyo iguma maqna waa lagu dhaariyaa. Laakiin qofka markhaatiga ha la dhaariyo jumhuurta culummada oo dhan ma qabto. Adduunka hadda dhaqana waxaa ka jira qofka markii markhaati u furay marka hore kitaab baa la marinaya isaga, waa dhaqan maanta jira. Xukunkaas waa mansuukh bay culummada badankeedu leeyihiin. Sayiduna Cali bnu Abi Daalibna markhaatiga iyo wasiga labadaba waa uu dhaarin jiray. Hadal marka baadila ma ahan markhaatiga la dhaarinhayo adduunka maanta ka jira. Daalika buu yidhi marka Ilaahay midkaasu xukunkaas la soo jideeyey oo soo hormaray oo noocaas iyo nidaamkaa ku socda, jideyntaas baa adnaa dhowaan badan buu Ilaahay yidhi. An ya'tuu bay u dhowaan badan tahay inay kuwii markhaatiga ahaa ama wasiya lala dardaarmay inay la yimaadaan bishahaadati, markhaatigii inay la yimaadaan calaa wajhihaa, shahaadadii wejkeedii iyo wejigeedii iyo qaabkeedii korkiisana ay kula yimaadaanoo sidii allo ay ahayd inay u furaan, saasaa u dhowaan badan buu Ilahay, maadaama ogyihiin in la dhaarinayo. Aw yakhaafuu, ama waxay u dhowdahay inay cabsadaan an turadda, in la celiyo aymaanun, dhaaro in la celiyo ay dhaarteen, bacda aymaanihim, dhaaro in la celiyo bacda aymaanihim, ayaga dhaarahoodii kadib in dhaar la celiyo dadkii warasadaha lagu celiyo oo la yidhahdo adinkuna dhaarta, oo markaas ay ceeboobaan. Taas ayaa ugu yiri xukunkaa wuxuu Ilaahay lasoo jideeyey kuwii wasiyiinta ahaa laba xaalay yeesheen soo maha, mar la tuhmay iyo mar wixii caddaadeen. Markii tuhun intii loogu waxaan xukunkaas Ilaahay uga jideymay, markii intii la tuhmo waa xaaladda hore oo loo yeero inay marka say wuxuu ahaayeen marka hore inay u sheegaan bay u dhowdahay, maadaama hadday og yihiin haddii la tuhmo in la dhaarinayo, hadday og yihiin ama ay og yihiin hadday wuxuu hadhow soo baxaan in intii qolo kale dhaartii lagu celiyo saas ay ku fadeexoobahayaan wixiina laga qaadanayo. Labada xaalay mid u dhexeeyaan. Yacni qofkan markii loo yeero oo wixii la weydiinayo la yidhaahdo wixii lagaaga dardaaramay keen lagu dhiibay, laba xaala hadduu u fakerhayo wixii inuu ka run sheegay Ilaahay u dhowda ku yiri. Labada xaala maxay tahay? In haddii tuhun soo galo la dhaarinayo oo hadduu been ku dhaarto hadda khatar buu ku jira, ama uu haddii wuxuu war la helo, warbixin haddii la helo iyo xog haddii la helona in qoladii kale intii la dhaariyo wixii la saarhayo laguna ceebeynhayo. Labadaas mar hadduu ogyahay inuu u dhexeeyo inuu sideedii wax ula yimaado u dhowdo. Daalika kaasa adnaa u dhowaan yaatuu inay la yimaadaan bishahaadati, caddayntii inay la yimaadaan calaa wajhihaa, wejkeedii iyo wejigeedii iyo wadadeedii iyo saxdeedii korkeeda kula yimaadaan.
Aw yakhaafuu bay u dhowdahay ama inay baqaan, an turadda in la celiyo aymaanu dhaaro in la celiyo oo warasadii lagu celiyo, warasoy dhaarta, bacda aymaanihim ayaga dhaarahoodii kadibna lagu celiyo ay kuwaanu dhaarteen. Wataqu llaha, Ilaahay ka baqoo, khiyaanada iyo beenta iska ilaasho Ilahay. Wasmacuu, maqla waxaa laydin amrahaya, aqbala yani. Wallaahu laa yahdi alqawma, qoladii alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxdayna Ilaahay ma hanuuniye, saa ogaada oo yacni markhaatigii in been laga sheegaa marka waa faasiqnimo, waa dembi kabiirah bay soo baxaysa. Sadaqa Allahu alcadiim. Meesha hore marka aayaddii hore, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin, xaasilka aayaddaas wuxuu ahaa in ay dadkaasu sameeyeen waxyaaba ay cibaado ka dhigayeen, waxaasoo aan qumanayn, muxuu ahaayey ay bihiimadii ku sameeyeen. Muslimiintii marka waxaa looga digayaa inay sameeyaan diinka dadaal ay dadaalayaan daraaddeed inay iyagu wax ku siyaadiyaan baa mamnuuc marka ka ah. Ayaga marka maxaa loogu haystay? Waxaa la xayawaankan masalan noolahan haddii loo raaxeeyo layaan la rarin, yaan muxuu ahaayey la dhibaataynoo daaq yaan laga ceshanoo biyo yaan laga ceshan, dhibaatada ka timi maxay tahay oo meesha taalla? Cilada meesha taalla, cilada meesha taalla waa laba arrimood. Waxaa loo abuuray waxaan makhluuqaadka ah oo dhan oo kaleetoon bini aadanka ahayn, yacni noolayaalkan inay bini aadamku intifaaco baan hore usoo marnay. Marka wuxuu in bini aadamkii intifaacoodii la seejiyo wax kasoo baxaya lama leh, waa qodob. Midda labaad oo taa waxaa bini aadamkii waxaan inay ku intifaacaan loogu talagalaa la dhaafiyey. Midda labaad, xoolihii laftooda dhib baa ugu jira. Xoolaha inta la xanaanaynayo oo la dayacayo waa inta lagu intifaacayo, la dayactirayo waa inta lagu intifaacayo. Ayagii iskuma filna haddaa duurka marka lagu sii daayo qof la jeclaynaya la argayo qof xanaanaynaya, ayagiina dhibaata ugu jira, midna uga soo bixi mayso. Saa daraaddeed wixii dhaqankaa waafaqsan oo dhan waa laga digayaa. Ilaa heer uu gaaray Imaamul Acdam Abu Xaniifa radia Allahu canhu uu waqaf ka diiday. Inaad tidhahdo dhul baan waqfay, inaad tidhahdo beer baan waqfay, waa mamnuuc bule, wax sadaqee, yani waa ra'yiga loo nisbeeyo, ma ansaxayo xabsiga. Waxaa la yidhaha waa noocaan oo kale wey, maxay uga duwanta neefkii la yidhi waa xarigla. Marka culummada kaleeto dhan waxay qabtaa, asxaabtii awqaafteedii baaba taagan, ilaa Abu Yuusuf ninkii saaxiibkiisa ahaa Imaamu Xaniifa oo asagu ra'yigaas ka noqday. Waqafku wuxuu tan la mid noqon lahaa baxayradan iyo noocan hadduu qofku yidhaahdo beertaydaas waa waqaf. Waqaf see ku tahay? La geli maayo, miro laga guran maayo, la harsan maayo, markaasoo kale baxiiradii shabihi lahayd. Laakiin waqafka suuradiisu saas ma waa lagu intifaacaya. Saa daraaddeeda ra'yigu yani muxuu halkaas arrintu gaarsiiyey? Waa in laga cararhayo in wax aan lagu intifaacin, yani wixii xoolaha in gacanta laga rido, waxaan dayaca ahayn ugu jira male. Laakiin waqafku waa ka duwan yahay sida muuqata. Waxaa markii jiro raba in lagu baraarugo laba caado oo jaahiliyadu lahayd, haddana la ogol yahay baa jira, nidaamkana ka agdhow. Labada caado waa mid la yidhahdo catiira, alfaracu walcatiiratu. Wax alfaracu raacdu kor dhigan tahay iyo walcatiiratu. Faracu marka muxuu yahay? Faracu waxa weeyaan neef baa ilma dhalaya, da'da ilmaha neefkii baraka laga rabaa, ilmaha u horeysa ku curtaa marka la qalaya, la qalamaya. Noocaas waa samayn jireen. Catiiraduna waxa weeyaan geelu markii uu bisha Rajab sabuuxiyeysi, Soomaalidu waa tidhahdaa, markii bisha Rajab la joogo, bisha sabuux la joogo baa geela loo alla baryaya, xoolo laga qalaya. Haddii geelu 100 gaarana neef baa laga qalaya, kuma sii jiro. Labadaa arrimood axaadiid kala duwan baa nabiga suuban uga soo sugnaatay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Laa faraca walaa catiirata, labadaas midna ma jiraan axaadiis dhahaysa. Iyo nabiga suuban intii la weydiiyey uu yiri waa xaqba, alfaracu xaq. Riwaayo kale laa ba'sa bihi, waxba dhibaataa kuma sugna nabiga suuban leeyahay. Bal waxay laakiin wuxuu nabiga hadday neefkan dhashay dayn lahaayeen wax laga cuni maxay oo intay koriyaan markaa sadaqayn lahaayeen baa u dhaanta. Neef yar oo haddeer la qalahayo intuu hadda dhashay maxaa laga dheefi? Inay intay ratiga u kaadiyaan oo ama fii sabiilillahi ugu xambaaran ama sadaqeeyaan maruu xoogeystay baa u fiican. Midda kale caanihii baa dayacmahay buu yiri. Neefkii markuu dhashay ilmihii laga qalo caanihiisi marka waxay isku adigu axaadiisa waxay isugu tegaysaa waajib maahan, laakiin wax la ogol yahay weeyaan, wax dhibaataa ma leh in geeli loo sabuuxiso bishaa Rajab lagu aadiyo ama Faracaas la sameeyo, neefka ku curtay la qalo si baraka looga dalbayo Ilaahay. Mar haddaan asnaam wixii lala aadayn, waa furanta, xaasil ku noqonaya. Laakiin dhaqamadaasu inay wax ka dhaqan yihiin iyo in kale in layska fiiriyaa raba xuma. Masalan, waxaad fiirisaan arigii baa dhalay neefkii ugu dambeeyey, da-da neefka ugu dambeeya ariga markuu dhashaa labada dhegood laga goynaya. Halkee dhaqankaas u socdaa marka? Kadib neefkii nidaam gooniyayaan loo samayn, laakiin lagoyntu sumad maahan. Sumadii xoolaha ilaa neefkii laguma dhigin mogta, labadii dhegood baa la goynaya, weliba cad weyn baa laga goynaya mid.
Maalinta intay ku curtay waa la gooyaa dhagaha.
Wakaa macalinku sheegay.
Goys baa la
Miday ku curatana waa la goynayaa buu dhagaha. Dhaqamadaas marka waa dhaqamo xaaraan, waa in la iska jira. Sababtu ma ahan sunnadu wixii, waa wax laga fiirinayo dhaqan oo laga dhigahayo wax la waafajin ama wax lagu ilaalinayo, waana dhaqankan la joojinayo wixii lasoo reebay maahan. Walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba waaktaruhum laa yacqiluun. Waidaa qiila lahum tacaalow, lahumtu halkee buu noqonayaa damiirku? Ay licawaamihim almucabari canhum bilaksar, waa caamooyinkooda oo aktharka awal laga soo cabiray markuu Ilaahay soo yiri wa aktharuhum laa yacqiluuna, waa kuwaas. Haddii lagu dhaho ilaa maa tacaalow ilaa maa anzala Allahu wa ila arasuuli, maxaa laga wadaa? Rasuulka u imaada, ay ilaa xukmihi, rasuulka xukunkiisa oo min taxliili maa xaramtum, wixii aad adinku xaaraam yeesheen xalaalinta la xalaalaynaya ah u imaada haddii la yidhahdo, saanay ku hadlahayn. Qaaluu xasbunaa kaafiinaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, maa shaygii baa nagu filan, wajadnaa aabaa'ana aan helnay, calayhi korkiisana aan ku helnay, oo min addiini washariicati, wixii aabbayaalkayga anagu aan ku indha furnay ayagoo samaynhayaa nagu filan bay. Arrintaa marka jawaabteedu maxay tahay? Xaqa unbaa la fiiriyaaye cidda lama eego weyn jawaabtu. Ilaahay muxuu yidhi? Axasbuhum dalika, kaas miyaa ayaga ku filan? Walow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduuna ila alxaq. Xaq bayaysan u hanuunanayn, lowda qaayada ahayd, ama xaq ha u hanuuneen aabbayaalkooda ama yaysan u hanuunayn, mar kasta ma isaga filan yihiin oo ayaga miyay ku kaaftoomayaan? Waa maya weeyaan. Halkaa marka Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tusinayaa iclam ana aliqtidaa inamaa yajuuzu bilcaalimi almuhtadi. Muxuu marka rabaa? Aayaddu maxay ka anfisay aabbayaalkood? Laba shay. Midu maxay yihiin? Cilmi ma hayaan. Midda labaad maxay tahay? Hanuun ma hayaan. See kuugu filnaadaan marka u raacdaan? Halkaa maxaa kaaga soo baxday? Qofka aad ku daynaysa laba waa inuu marka isla hayo. Iclam ana aliqtidaa inamaa yajuuzu bilcaalimi, horta aqoon meeshaa taal, almuhtadi, haddana hanuunsan. Wainamaa yakuunu caaliman muhtadiyan, qofkuna caalim hanuunsan goormuu noqdaa? Idaa banaa qowlahu cala alxujati wadaliili, qowlkiisa hadduu ku duliso xujo iyo daliil markuu ku socdo hadalkiisa. Faidaa lam yakun kadalika, hadduusan saas ahayn, lam yakun caaliman muhtadiyan ma ahan. Fawajaba anlaa yajuuza aliqtidaau bihi, in lagu daydaa inaysan banaanayn baa marka qasab ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum ila Allahi marjicukum jamiican fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Horta calaykum anfusakum, calaykum ti waa ismu ficil oo ixfaduuhaa saasuu ku fasir, xifdiya naftiini. Walistifhaamu lilinkaar buu meeshaas, istifhaamtu waa inkiritaan buu usugnaaday oo yacni ina taas ma ahan, ma kaafinahayo, inay ku kaaftoomaana maaha. Ixfaduuhaa waquumuu biislaaxihaa, hagaajinteeda u quma. Taasu waa saas. Munaasaba ayadda hore lalahaynna waa naga soo sheegay. Laa yadurukum man dalla ida htadaytum, aayaddan marka waxay daahirkeedu u muuqan karaa, war adigu haddaa qumanaatid, ciddii dhumaysa maxaa kaa quseeya? Warkaasu marka war islaamka ka socda ma yahay? Maya. Markaasay maxaamil u kala yeelayaan culimmadu. Qiila marka waxaa layidhi, wuu fasirayaa, almuraadu waxaa loo jeedaa laa yadurukum man dalla, qofkii dhumaama inu dhibahayo, oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ah, dadkii gaaladii laga soo sheekeynayo ahlu kitaabka ama qeyrkood ahaa, dhumitaankooda iyo dembigooda inama saarna adinka. Adinku marka naftiina u qumanaada. Munaasabadiina way tusinaysaa ayado isugu xirmay. Waqiila waxaa kaloo layidhi almuraadu waxaa loo jeedaa waa kayruhum, ahlu kitaabka keyrkooda, lixadiisi Abii Thaclabata, saxaabiga alkhushaniyi, reer Khushayna loo nisbeeyey, xadiidkiisii daraadiis baa keyrkood loogu jeedaaba. Gaalo kuma ekee, macaa dadkan dembigoodii hawl kuu taalla maahan. Seelse laga wadaa waa kan uu yidhi: sa'altu canhaa, aayadan baan Rasuulallahi weydiiyey sala Allahu alayh wasalam.
Faqaala rasuulka suuban wuxuu yidhi: i'tamiruu bilmacruufi, macruufka is amra, watanaahow can ilmunkarina iska reeba. Xataa idaa ra'ayta, haddaad aragtid, shuxan, bakhaylnimo iyo masuug haddaad aragtid, mudaacan, la adeecahayo, masuugnimo heerkii ugu dambaysa gaadho oo la raacahayo oo qof kastaaba uu raacahayo haddaad aragtid, ooba laga dhiga dhaqaalayahan iyo nin wax dhaqanahaya baa laga dhigayaa in qofku wax diido, waaba laysku ammaanhaya. Wahawan haddaad aragtid jacayl oo mutabacan la raacahayo, qof walbaaba ra'yigiisii intuu la qumanaaday aan wax u nasiixaah oo aqbalaya aan la arag. Wa icjaaba kulli dii ra'yin, mid kastoo ra'yi u saaxiibka ah. Halkeebaan aada? Wa dunyaa haddaa aragtid, dunyaa adduunyo oo mu'haratan la doortay haddaa aragtid, aakhiradii laga doortay. Wa icjaaba kulli dii ra'yin, mid kastoo ra'yi leh la yaabgelintiisa, bira'yihi, ra'yigiisa lagu yaabgelinahayo, qumanihiisa qoortiisa ugu jira aad aragtid, isla quman yahay. Fa calayka markaa nafsaka, naftaada laasim buu yiri. Xadiidku waa sii dheeraaye. Wadacanka, waxaadna ka tagtaa amra alcaama, arrin dadka guud arrintooda faraha ka qaad. Seeba marka arrinta u socota, wuxuu marka xadiidku caddaynaya sida xadiidka nooga muuqata waxa weeyaan, markii aad amarkii macruufkana inaad amartid baa waajib kugu ah, munkarkana inaad reebtid baa waajib kugu ah, ilaa xaaladdu inay gaadho waxa aad amraysid ama waxa aad reebaysid inay ka darhayaan maaha. Laakiin xaaladdu markay tagto wixii inay kaba darayaan oo dadkii aysan nasiixada kaa aqbalaynin, ayagii isla quman yihiin, fasaad hor allahuba kasii ratimahayo. Maxaa la yidhi? Munkarka marka la inkiraya waxaa shardi u ah dembiga hadda lagu jira mid ka badan inuusan ka imaanin. Tii baa xadiidku marka sheegaya. Markaas faraha ka qaado. Ee macnaha aayaddu ma ahan haddaa adigu taada ka qabsatid cid kaleeto dembigeeda kuuma taalo, macnihii ka muuqato. Saasuu marka macnuhu socda. Saa daraaddeed waxaa la wariyay ana Sidiiq Abubakr radia allahu canhu qaala yowman, maalin buu cala lmimbari wuxuu ka yidhi: yaa ayuha annaasu inakum taqra'uuna hadihi alaaya. Waxaa soo gaadhay aayaddan oo qaabka loo isticmaalayo la leeyahay, maxaa aniga iiga jira wixii kaleeto ha holayaan ka qabsanaya haddaa anigu dadaalo. Markaasi waray aayaddan aad akhrinaysaana wa tadacuunahaa kayra mawdicahaa, meesheedii meel aan ahayn baadna dhigaysaan buu yidhi. Walaa tadruuna maa hiya, aayaddu waxay taana ma taqaanaan. Aniguna rasuulkaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: ina annaasa idaa ra'w munkaran, dadku hadday munkar arkaan, falam yugayiruuhu, aysan doorinninoo wax ka qaban, amahum allahu biciqaabin, ciqaab baa ilaahay kulli wada gaarsiinaya. Faamuruu bilmacruufi, wahoy amra, wanhaw, reeba, muxuu ahaaye, can ilmunkarina reeba, walaa taqtaruu, ha ku kasoominina, biqowlillaahi caza wajalla, intaas si uusan ahayn u qaadataan. Uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum. Oo fa yaquula axadukum, midkiin markaasuu yidhaahdo: calaya nafsii, aniga naftayda ayaa korkayga ah, saasuu yidhahdo. Wallaahi lata'murunna bilmacruufi baad amraysaan bi Abubakar, watanhawunna can ilmunkarina wale waa reebaysaan, aw layastacmilanna allahu calaykum, ama haddii kale ilaahay wuxuu madaxa inkaga dhigayaa shiraarakum, kuwiina ugu sharta badan. Fayasuumuunakum, markaasay waxay inu ku kalifahayaan oo inu dhadhansiinayaan suu'al cadaab, cadaab. Uma layadcuwanna khiyaarukum, kuwiina khayr kale baa ilaahay markaa barya markay naftu ina qabato, falaa yustajaabu lahum, markaasna laga ajiibi maayo. Wacanhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban: maa min qowmin cumila fiihim munkarun, qola munkar laga dhex sameeyaa ma jidho, wasunna fiihim qabiix, wax foolxun dhexooda laga jideeyo, oo falam yugayiruuhu, aan isbedel ku samaynin, walam yunkiruuhu, aan inkirinin, ilaa haddii kale wa xaqun cala allah, waxaa ilaahay ballan ku ah an yacumahum bilcuquubati, inuu ku camimo jamiican, uma laa yustajaabu lahum, markaas aan laga ajiibaynin. Aayaddu waxay marka ka hadlaysaa waa xilligaasoo yani munkarku markii waxa ay ka darahayaan munkarka shuruuddii lagu fulinayay unbaa xaasilka aayaddu ka hadlaysa. Fayujaaziikum bihi yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu, mowdkii baa xaadiray, ay asbaabuhu baa laga wadaa, mowdkii asbaabtiisii baa qof horta kusoo xaadirtaa muraad ku yahay. Kow xiina alwasiyatina shahaadatu baynikum, adinka dhexdiina markhaatiga ka dhacahaya iyo caddaynta ay leedahay. Idaa waqtigiina La markhaati oo wax la caddeeyo, xadara axadakum qofkiina almowtu geeri ay u timaado, xiina alwasiyati dardaaranka xilligiisana ay u timaado, xilligaas arrimaha dhexdiina oo haddaa rabtaan wax inaad ka dardaarantaan, cidda caddaynayso oo loo markhaati gelinayaa waa ithnaani, shahaadatu ithnaan, waa labo markhaatigood weeyaan. Labadaasoo dawaa cadlin saaxiibahu oo minkum labadiina in ka mid ah. Marka ithnaani waa khabarkii shahaadatuda, laakiin say isu waafaqaan mudaaf soo qadar ilaa mubtadihi waa mufrade, ithnaana waa tathniya, shahaadatu ithnayni buu markaa leeyahay. Saanuu marka u xaliyo macno ahaan wuxuu yidhi khabarun qowlkan huwa qowlkan ilaahi khabarun weeyaan, waa warramid, yani shahaadada dhexdiina waa saas, waa ka sheekayn, laakiin bimacna alamri, amar khabarkaasoo bimacna alamri amar macnihiisa ku sugan, ay liyushhidha liyashhadaha markhaati fureen ama liyushhidha markhaati geliyo midkii maarata, liyushhidha markhaati geliyo midkan dardaaramaya. Wa idaafatu shahaadati, shahaadadii la idaafeynteeda libayna kelimadaas loo idaafeeyana cala alitisaac buu ahaaday, waa waasicsasho iyo majaasnimo. Waasicsasho majaasku waa hadalkii in waasic laga dhigo, xaqiiqadii dhabti keliya aan la dib taagnaana, yani meel kale loo dhigo. Muxuu marka ahaa in loo idaafeeyo xaqii shahaadatu lxuquuqi, xuquuqda caddaynta la caddeeyaa, xuquuqdaasoo baynakum adinka dhexdiina taalla buu hadalkii asalkiisu ahaa. Markaasaa intii xuquuqdii meeshii laiska jaray la macni waa la fahmaya itisaac ahaan baa majaaz ahaan beynkii laftiisa loo idaafeeyey uu soo baxay. Waxiina diina bedelun weeyaan min idaadii bay bedel ka tahay, aw darfun weeyaan oo lixadara xadara u sugnaaday ku tacalluqaysa labada midkood. Shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum, idaa waqtigiina uu mar shahaado ayada ku xir idaada xadara idaa waqtigiina la caddeeyo xadara axadakum almowtu uu yimaado, xiina alwasiyatina uu u yimaado, xadara markaa ku tacalluqina, ama xiina alwasiyati dardaaranka waqtigeediina la caddeeyo oo idaadii horaan ka bedelay. Oo aakharaani ama waa laba kale oo min gayrikum adinka keyrkiina, ay gayri millatikum diintiina keyrkeed ka ahaaday oo aan islaam ahayn. In antum darabtum haddaad adinku saafartum safartaan oo fil ardi ardada fiigeeda aad ku safartaan oo fa asaabatkum darabtum antum ti waa la yaqaana arxabkaas, oo fa asaabatkum markaa musiibatu lmowti mowtka musiibadiisiina in ku timaado, yacni muqadamaadkiisii. Taxbisuunahumaa meeshaas marka aan nidhi ithnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min gayrikum, wuxuu ku fasiray sidaan awal baa markii horeeto aan matniga aan ku laqbaysanay aayadda hore, labada in ka midka waa muslimiinta, labada keyrkiinuhuna maxay yihiin? Waa dadka diinta kale ah oo muslimiin ahayn, saasuu fasiray. Tafsiir kalena wuu jiraa oo sayiduna Cabdullah bin Cabaas laga soo guuriy. Tafsiirkaasu muxuu yahay? Ithnaani weeyaan labo oo dawaa cadlin u saaxiibaho minkum adinka in ka mid oo qaraabada ah, ow aakharaani ama waa laba kale oo min gayrikum adinka keyrkiina qaraabada aan ahayn, laakiin muslimiin waxay dhammaa wada ah. Ra'yigaas marka wuxuu ka duulahayaa qof gaalihii yani inuusan shahaado gelayn baa ra'yigaas ka duulaya. Qolada kaleeto dhahaysa waa muslimiinta iyo keyrkood baa laga wadaana, waxaa quweynahaya yaa ayuha aladiina aamanuu, markii hore muuminiinta lala khitaaba, idaa xadara axadakum almowt, markii la yidhi ithnaani oo dawaa cadlin minkum waa adinka muuminiinta, ilaa iyaga khitaabkii ku socda, aakharaani min gayrikumna muuminiintii baa lagula khitaabhaya, adinka keyrkiin buu yahay waa qolo kale oo markaa soo baxay, saas uu yahay. Markaas iyagu dhaarintaanu iyo markhaati bay galaan maaragtay gaaladii iyo waa arrin mansuukha bay markaas ku doodayaan iyaguna, aaraadii ma kala fogaan. Haya taxbisuunahumaa laba sibaa marka loo wajahay craabkeeda. Asagu wuxuu yihi horta tuuqifu xabsigeeda laga wado jeel baa la dhigay ma ahan xabsiga ahayd ee waa sidaanoo tuuqifuunahumaa aad labadoodaa joojinaysaan, yacni waan xanimay hebel, waan xabisay oo dadkaasa i xabisay baa leedahay, yani arrin bay ii celinayeen wey macnihi, saasaa loola jeedaa. Marka icraab ahaana wuxuu yidhi waa sifatu aakharaani, kelimada aakharaani a sifadeeda weeyaan buu yidhi, saasoo soo ka dhigay. Oo maxaana marka wixii u dhexeeyana marka maxay noqonayaan? In antum darabtum fi lardi fa asaabatkum musiibatu lmowti, intaasoo dhan baana udhaxaysa oo ictiraad ah soo kala dhex gashay.
Oo marka maxaan leenahay? Ow aakharaani, ama laba kale weeyaan oo min kayrikum, adinka kayrkiina, labadaas kale oo taxbisuunahumaa aada xabisaysaan buu soo baxay, aada celinaysaan min bacdi salaati ama maahane waa istinaaf baa laleeyahay. Kaasaana roona xoogaa hadda waa la kala fasliyo, fasal dheer baa hadda u dhex maraye istinaaf in laga dhigo oo su-aal baa meesha imaanaysa oo baa la suuraynayaayoo ah labadaa kale maxaa lagu samaynayaa? Dadaan islaam ahayn see loo xalinayaa ay wax kugu gelayaan? Maya, taxbisuunahumaa jawaabtii weeye oo labadaas waad joojinaysaan min bacdi salaati baad soo joojinaysaan. Bacdi salaatidaasuu qur-aanku itlaaqa, salaad mucayana ma sheegin, laakiin markii ficilka nebiga suuban la fiiriyo salawaatullaahi wasalaamu calayhi, qaabkuu ula tacaalay qisadii dhacday oo ayadda sababteeda ahayd waa salaatulcasriga. Markaasuu wuxuu yidhi ay salaat alcasr, salaada casrika dabadeed baad soo joojinaysaa. Markaas waxaa laga qaadanayaa sida shaaficiyada iyo culamo badan oo qabaan, imaam shaaficiya aimo kaleeto, in yemiintii la taqliidinayo, la adkaynayo yemiintii. Markii qofkii dhaar lagu helo qadar maal ah, markuu waxa lagu dhaaranaya ay tahay ay aimada ku kala duwan yihiin, waa la adkaynaya. 200 oo dirham hadduu maalku dhan yahay imaamu shaafici madhabkiisa oo kaleeto laga soo guuriyo, ha laysku khilaafsanaa, laakiin in yemiintii la adkaynayo. Marka waxaa lagu adkeeyaa amaakinta sida mathalan kacbadoo kale agteeda in laysku dhaariyo haddii la helahayo. Zamankaa lagu adkeeyaa sida salaatul casriga dabadeed baa ugu muhiimsan. Marka fa yuqsimaani yaxlifaani billaahi bay ku dhaaranayaan labadoodu, in irtabtum shakaktum haddaad fiihimaa weeye meeshuu labadooda haddaad ka shakisaan. Wayaquulaani waxayna leeyihiin laa nashtarii bihi, billaahi baa loo celinaya, ilaahay kuma bedelanayno thamanan lacag, ciwadan bedel oo naakudu aan qaadanayno bedelow ilaahay bedelkiisa oo min adunyaa addunya ah. Oo see ugu bedelanaa? Bian naxlifa inaan dhaaranana kula bedeli mayno bihi ilaahay aan ku dhaaranno, aw nashhada ama aan markhaati furno kaadiban xaalan nahay mid been sheegaya, liajlihi thamankii dartiisna been u sheegaya aan markaas dhaarano. Walow kaana almuqsamu lahu midka loo dhaaranayo aw ilmashhuudu lahu ama ka loo markhaati furayaaba daa qurbaa mid qaraaba u saaxiiba ha ahaadeena been ma sheegayno, qaraabatin u saaxiib oo mina anaga qaraaba unu yahay. Walaa naktumu oo waxay ku dhaaranayeen buu ka mid yahay waa la dhihi karaa, oo dhaartii lafteeda buu hadalkaana ku jiraa. Walaa naktumu shahaadat allaahina ma qarinayno ilaahay markhaatigiisa. Maxay ilaahay ugu markhaatiga ugu idaafeeyeen? Allatii bayina shahaadadaas oo amaranaa ilaahay bihaa iyadan amray. Waa bayaanun liwajhi idaafati shahaadati lilah, qaabka ilaahay shahaada loogu idaafeeyaa saas, asagaana amray, marka waa shahaada ilahay. Inaa idan haddaba in katamnaha haddaan shahaadadii qarino la min alaasimiin kuwa dambaabaan ka mid nahay. Fa in cuthira utulica bacda xalafihimaa, ayaga dhaartooda kadib haddii la ogaado calaa anahuma istaxaqaa labadoodu isman dembi inay muteen, yacni facalaa inay sameeyeen maa yuujibuhu dembi wax waajibiyo oo min khiyaanatin ah aw kadibin ama been ah fi shahaadati markhaatigii fiigiisa laga been sheego, labadiiba haddii laysku darana waa sida bian wujida in la helay baana lagu ogaaday cindahumaa agtooda laga helay. Masalan waan miithaalinayaa, yacni suura ahaan baan ku suuraynayaa, maa shaygii baa laga helay utuhumaa labadooda bihi lagu tuhumay shaygaas. Wadacayaa markaasna ay sheegtaan, waa iska miithaal, annahumaa labadoodu ibtaacaahu shaygii inay gateen oo min almayiti ay ka gateen bay sheegteen, oo wasaa lahumaa ama labadooda bihi shayga laftiisa u dardaarmay hadhow sheegtay. Saasaa marka dhacday. Waxaa marka laga cabira cuthira, waa la ogaaday lama dhihin, laakiin cuthira casrada waa taqaanaayo, waa simbiriraxashada, qofku simbiriraxda waa tiahay. Marka macnihii wuxuu socdaa shaygii markuu awal qarsoonaa oo kadibna la ogaado baa cuthirada loo isticmaalaa. Wixii waa qarsoonaayeen, waa qarsoonaayeen, wax la raadinayo qarsoon bay ahayn, markaasaa la ogaada iyagoo hadiiba si kalea lagu arka, war waaba ku simbiraxda, waa ku duldhacaya, waa kan soo lama dhaho, wixii intay si kalea kugu arkaan. Macnihi waa saas. Wuxuu marka ilaahay yidhi fa aakharaani laba kalaa yaquumaani maqaamahumaa, iyaga makaankay istaagahayeen istaagaysa. Maxaa laga wadaa? Yacni booskoodii bay gelayaan. Fii tawajuhilyamiini bay ku istaagayaan, waa ka yidhi dhaartiisa wajahaysigeeda calayhimaa labadooda ay ku jahaysanayso, labadaas oo min aladiina kuwii kamida ustuxiqa calayhim. Qirooyin kala duwan ba halkan lagu akhriya, isagaana qaar ku baraarujin doona. Aan wadna marka al haddii aan majhuulino ustuxiqa in la yidhahdo la majhuuliyo waa qirada loo badan yahay. Al awlayaani nakaasna la yidhahdo waa qiro.
Istaxaqa in la yidhahdo musamo laga dhigo, alawlayaanina la godo, ama alawlayayni la yidhaahdo la nasbiyo, iyo istuxiqa in la majhuuliyo, alawaliina na la yidhaahdo qiradaas alawaliina meeshii alawlayaani ahayd. Markii marka la majhuuliyo muxuu noqonayaa? Ustuxiqa calayhim korkooda alwasiyatu, na faacilkii waa damiir, yani wasiyaduna u noqonayaa buu ka wadaa, alwasiyatuda soo muujiye. Wahum alwarasatu, waana kuwa warasada ah. Maxaa loo jeedaa labadan meesha istaagaysa oo dhaaranaysa? Waa qofkii meydka ahaayoo alaabtiisa la dhunsado oo nimankan lagu tuhmo ay ka dhaarteen, dadkii warasadiisa ahaayoo xigtay weeyaan, xigtada u ahaa. Saas markii la yidhi cibaaradana nooga soo baxdo, maxaa la yidhi? Min aladiina kuwii kamida ustuxiqa huwa iisihii iyo dardaarankii la mutay calayhim ayaga korkooda lagu mutay. Maxaan ka rabnaa? Soo meydkii qaraabadiis kama rabno. Maxay yihiin kuwaasu? Waa dadkii dardaarankii la dardaaramaa la mutay, calayhim ayaga korkoodana lagu mutay. Maxaa macnuhu yahay? Waa la mutoo niman baa qaatay, calayhim ayaga korkooda ay ku qaateenoo waa dhaafiyeen, waa laga dulqaaday, soo lama yidhaahdo. Saasaa muraadkii markaas. Oo min aladiina kuwii ka mid a ustuxiqa huwa dardaarankii la dardaaramay la mutay oo calayhim korkooda lagu mutay oo laga qaaday, niman baa yidhi annagaa xaqu laho waxa leh oo qaatay. Macnihii soo baxaya markaas. Ama calaadii baa tacliil ka dhigaysa oo maxaa markaas leedahay? Oo min aladiina kuwii ka mid ah labadaas ustuxiqa la mutay huwa dardaarankii calayhim ayaga dartooda loo muto, ayagu mudnaa bay markaas noqonayaan, mudnaa daraaddood loo mutay. Calaadana macnaheeda waa ku baaqi yeeli kadhaa sida uu Raasigu ku xalin. Wahum alwarasatu weeyaan. Wayubdalu min aakharaanadii hore waxaa laga bedelayaa, min aakharaanidii alawlayaani baa laga bedelayaa. Oo markaa maxaan dhahnaa? Fa aakharaani laba kale baa yaquumaani maqaamahumaa bay istaagayaan, alawlayaani laba dhowaan badanoo meydka aada ugu dhow baa istaagahayaan, aakharaanti bilmeyti meydka u dhow, ay alaqrabaani ilayhi meydka labada u dhow oo xigta oo ku mudan. Wa fii qiraa'atina waxaa ku sugnaa alawaliina baa ku sugnaa, jamcu awalin, wahuwa jamcu awalin, awal jamciisa weeyaan, sifatun weeyaana aw bedelun ama waa bedel min aladiina laga bedelay. Haddii alawaliina la yidhaahdana muxuu noqonayaa? Aakharaani baa yaquumaani maqaamahumaa istaagayo min aladiina kuwii ka mida aakhariinkaasoo ustuxiqa calayhim korkoodana lagu mutay wasiyadii, kuwaasoo alawaliina kuwii horhoreeyeyna ahaayeen. Markaas buu noqonaya alawaliina kuwii horhoreeyey ahaayeen. Maxay ku horhoreeyaan? Yacni way horeen awalkii bimacnaa asbaq ahaa, kuwa aadka u horeynta badan oo meydka usoo xigid badan markaas baa laga wada. Maxaa noo hadhay marka? Qiradii musamaynaysa musamaha markay ahayd majhuulku waa iska rog. Maxaa markaa leenahay? Min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaani, awlayaani baa markaa faacil noqonaysa. Macnihii marka muxuu noqonayaa? Fa aakharaani laba kalaa yaquumaani maqaamahumaa istaagaysa, labadaa kaloo min aladiina kuwii ka mida warasada ahaa istaxaqa ay muteen calayhim kuwaas kale korkooda, kuwaas warasada korkooda ay ku muteen al awlayaani laba meydka u dhowaanta badanoo ay korkooda wax ku muteen. Maxay marka macnahaasu yahay? Laba kale ha timaado, labadaa kale yay ka mid yihiin dadkii meydkan dhaxli lahaa oo labadaanu meesha istaagaysa oo dhaaranaysaa ay dadkaas wax ku mudanayaan, dadkii meydka dhaxli lahayay ka mid yihiin bay wax ku dul muteen. Oo sababada wax ugu muteen, war labadiina noogu roone markhaatiga noo dhaarto noo furay yidhaahdeen oo layna aqbalaya mudashadii. Saasoo kale marka macnaheedu noqonaya waa labo ka mida dadkii wax dhexlahay, labadaasaa wax mudatay calayhim dadkii wax dhexlahayoo kaloo ka midka ahaayeen korkooday wax ka muteenoo waa laba lasoo xulo lasoo doortay oo macnihi marka u socdaa. Waa markaan awlayaankii ka dhigno labadan kuwii qaraabada ahay oo dhaaranaya, markaan dabaadaan ka dhigno, ama ma ahane aan waxaan awlayaanka ku ridaynaa labadii hore oo wax inkirtay. Markaasaan waxaan leenahay fa aakharaani laba kalaa yaquumaani istaagayaan maqaamahumaa labadii hore oo wax inkirtay meeshooda, labadaa kaloo istaagayo min aladiina kuwii ka mid a istaxaqa calayhim korkooda ay wax ka muteen al awlayaani labadii dhowaanta badnayd meydka waagii hore u dhoweyd oo keligeed la joogtay.
Labadii meydka keliya la joogto u dhoweyd, kuwii ay wax ka muteen oo xoolahoodii ka meeriyeen ah oo macnihii soo baxay. Istuxiqadii markaan majhuulinay mararkii qaarkood saan ku fasirnay markaa u dhowaanaysa. Maxay marka samaynayaan? Fa yuqsimaani billaahi bay ku dhaaranayaan calaa khiyaanati shaahidayn, labadan shaahid khiyaanadooda korkeeda inay khaa'imiin yihiin. Wayaquulaani waxayna dhahayaan labadan la shahaadatunaa yamiinunaa, dhaartaydii. Ilaa hadeer dhaar waxay dhaaranayaan. Shahaadada saas waa loo isticmaalaa sida Suuratu Nuur ku imaanayso oo kaleeto. Axaqu wayaa asdaqu ka run badan min shahaadatihimaa yamiinihimaa, labadooda dhaartooda. Wama ctadaynaa tajaawazna alxaqa, maana gudbin, filyamiini dhaartaa fiigeeda kumaana gudbin. Inaa oo wax ziyaada maana samaynin. Inaa idan haddaba haddii aan xadgudubno hadda la min adaalimiin baa kamid ah. Almacnaa macnihii dhamaa marka isugu kaa soo duuduuba waa kan. Macnuhu waxa weeyaan liyushhidi ilmuxtadaru, qofkii lagu soo xaadiray oo sakaraadka ahaa ha markhaati geliyo calaa wasiyatihi, wasiyadiisii korkeeda, dardaarankiisa, ithnayna laba qof oo markhaati geliyo. Aw yuusii ilayhimaa, ama labadii qof buu u dardaaramayaa. Yacni shahaadadii ama waxaan ku fasiraynay markhaati gelin ama wasiyadii lafteeda, labadaa qof oo min ahli diinihi ka mid a aw gayrihim ama keyrkood ka mid ah. In faqada hadduu waayo hum ahlu diinki lisafarin buu u waayey safar iyo wanaxwi wixii lamidka, in antum darabtum fi lard. Fain irtaaba alwarahatu, hadhow dadkii wax dhexlahaya fiihimaa labadaa hadday ka shakiyaan oo faddacow warasadii ay sheegtaan annahumaa labadaasu khaanaa inay khiyaaneen biakhdi shayin shay la qaadashadiisa ay ku khiyaaneen, aw dafcihi ama shay la dhiibidiisa ilaa shaksin qof kale ay siiyeen ay ku khiyaaneen, zacman sheegasho daraaddeedna ay u siiyeen ana almayita ay sheeganayaan meydkii awsaa lahu inuu qofkaas bihi shaygaa u dardaaramay, hebel buu nagala dardaaramay ay leeyihiin, falyaxlifaa labadii wax lagu sheegtay ha dhaarteen ilaa aakhirihi, ilaa aakhirkiisa laga gaaro sidii lasoo sheegay Qur-aanka. Fain udulica haddii la arko calaa amaarati takdiibihima, labadoodaas beeninta la beeniyo calaamadeeda haddii la arko, hor alaabtii waaba tambaaliysa wax ku wadaan, fadacayaa markaa ay sheegtaan labadoodii daafican shay difaacahaya lahu takdiibkaas la beeniyey difaacahaya, xalafa markaas waxaa dhaaranaya oo waxa saas aan yeelna iyo annagaa lahayn iyo waxaas yidhahdaan. Xalafa waxaa dhaaranaya aqrab alwarahati, warasada kuwa ugu dhow baa dhaaranaysa calaa kadibihimaa, labadooda beentooday ku dhaaranayaan, iyo wa sidqi maa shaygii runtiisay ku dhaaranayaan iddacuuhu warasadu ay sheegteen. Xaasilkii waa intaas. Walxukmu xukunkaa lanoo soo sheegayna haabitun waa mid sugan fil wasiyeyni, labadii wasi waa ku sugan yahay oo waa la dhaarinayaa haddii hadde tuun meesha yimaado. Mansuukhun waa la nasakhay fi shaahidi, shaahidkii fiigiisa waa lagu nasakho, ma la dhaarinayo. Wakadaa shahaadatu gayri ahli lmillati, dadkii diinta ehelkeeda keyrkiis ahaayoon islaam ahayn markhaatigooduna waa saasoo kaleo mansuukhatun, ayana waa la nasakhay. Anaga sheegnay khilaafkii culimada. Wactibaaru salaati alcasri, casirka salaadiisa ictibaarinta la ictibaariyena litaqliidi adkayn buu u sugnaaday, dhaarta la adkaynayo. Wa takhsiisu alxalifi, dhaartii la khaas yeelitaankeeda fil aayati, aayadda dhexdeedana la khaas yeelay bithnayni laba lagu khaas yeelay, labadaas oo min aqrabi alwarahati, warasada dadka ugu dhow ka midka ah oo meydka u xiga ah, likhusuusil waaqicati, dhacdadii allatii dhacdadii nasalat aayaddu ay sababteeda kusoo degatay gooni ahaanteeday u sugnaatay. Ee hal qofaa ku filan dhaartii hal qofaa ku filan, ee laakiin dhacdada weeyaan waxay taabanaysaa arrintu. Wahiya muxuu ahaaye waaqicadaasuna waa maa rawaahu lbukhaariyu wuxuu weriyey oo ah ana rajula nin oo min bani Sahmin ka mida qolada Quraysheed kharaja inuu baxay maca Tamiimin Addaariyi, saxaabigaas kadib islaami doona, iyo wacadiy bni Badaa ninkaa la yidhaahdo maciisu baxa, Cadiy bni Badaa. Ay wahumaa walxaa labadoodu nasraaniyaani ay yihiinna weeyaan, intaasaa ku daray, yani lama nasraaniya markaan labadan yihiin. Famaata Sahmiyu, ninkii reer Bani Sahmi baa dhintay oo biardin dhul buu ku dhintay, leysa oo ardadaasoo leysa fiihaa muslimun uusan ku sugnayn. Falamaa qadimaa, labadoodii markay soo galeen bitarikatihina ay la soo galeen ayagoo la saaxiibsan bay faqaduu waxay waayeen buu yidhi warasadii jaaman bay waayeen, weelkaas ee ka mida weelasha, jaamkaasoo min fidatin fida ka samaysan, jaamkaasoo mukhawasan Lagu dhajiyey bidahabi, dahab sida caleentii oo kale loogu taxay. Khuusku waa geeda caleenta, geed timirta caleenteeda. Marka dahab baa sidii khuuskii loogu dhadhajiyo ku dhaqan bahal qaaliya kaasi waaye. Fa ruficaa, labadii nin, ila nabiyi baa loo kor yeelay sala Allahu calayhi wasalam. Fanazalad aayadda marka soo degtay. Fa axlafahumaa, labadooda nabigu dhaarshay sala Allahu calayhi wasalam. Uma wujida aljaamu weeye, jaamkii baa la helay, bimakata laftiisa laga helo weelkii. Haye, faqaala wuxuu yidhi midkii waxay markaas uu yidhi, faqaala miyuu yidhi rajulkii reer Maka ahaabaa wuxuu yidhi: ibtacnaahu, waa gadanuu yidhi, min Tamiimin wa Cadiyin baan ka gadan. Waa labadii nin oo dhaartay. Fanazalat alaayatu athaaniyatu, aayadda labaad baa markaas soo degtay. Faqaama rajulaani, laba nin baa istaagtay oo min awliyaai Sahmiyi, ninkii reer Sahmi loo nisbeeyey, saxaabigii dhintay qaraabadiisa ka mid ah. Faxalafaa, labadii baa dhaarteen. Wa fii riwaayati Tirmidiina waxaa ku sugnaa faqaala faqaama Camru bnu Lcaas baa istaagay iyo warajulun aakharu, iyo nin kaleeto, mid waa Camr bnu Caasim iyo lagu magacaabo, iyo warajulun aakharu, iyo nin kaleeto baa markaa istaago, waa Almudalib ibnu Abi Wadaacah baa liyi ninkaasna, oo minhum reer Bani Sahmi, awliyaadii meydka ka midka ah reer Bani Sahmi. Faxalafaa, way dhaarteen. Wakaanaa, labadaas nina waxay ahaayeen aqraba ileyhi, kaa reer Sahmiya midka ugu dhow ahaayeen. Wa fii riwaayatina waxaa ku sugnaa famarida, kii reer Sahmi waa jiradoo, fa awsaa ilayhimaa, labadoodu u dardaaramay oo wa amarahumaa, labadii ninoo la socotay wuxuu amray an yubliqaa, inay gaarsiiyaan, maa taraka, wuxuu ka tegay, ahlahu ay gaarsiiyaan. Falamaa maata, markuu dhintay, akhadaa aljaama bay labadoodii qaateen weelkii, wa dafacaa ilaa ahlihi bay u dhiibeenna ehelkiisa maa baqiya, wixii haray. Weelkiina 1000 markaa dirham bay siisteen, midna 500 buu qaatay. Qisadii marka ayadoo dheer waa taalka hoose laga sheegayo, siyaabo kala duwan baa marka loo sheegay qisadaas. Adigu labadaa nin markuu u dardaaramay alaabtii soo galeen, waxaa la yidhi meesha khatartu ay ka timid waxa weeyaan waraaq buu soo qoray oo alaabtii yani dhex geliyay, ayagana umuusa sheegin labadooda alaabtaana inay markaas markay alaabtii baarbaareen bahalkaana heleen oo wasankiisu 300 mithqaalin oo culayskiisu leeyahay, 300 oo dinaar culayskii yaninkaas oo dahab lagu xardhay. Saasay marka wuxuuna markaas markay alaabta u keeneen qoladaana marka su-aal bay weydiiyeen. Waxay yidhahdeen: hal baaca saaxibunaa shay-an? Waxba ma gada yidhahdeen. Qaala laa, ma yidhahdeen. Fahal itajara tijaaratan? Tijaara marka ma sameeyo, nin wax bedbedelay ma aha? Maya yidhaahdeen. Fahal daala maraduhu fa anfaqa calaa nafsihi? Intii xanuunku ku dheeraaday wax nafaqaa ma maalkiisii ma ka isticmaalay yidhahdeen. Laa, mayay dhehen. Hadda alaabtiisii warqad baan ka helnay ay ku jiro tasmiyatu maa macahu, waxa maciise ahaa uu magacaabayo, weelkaasaana ka weynay fidadaahoo noocaas tilmaantaa leh. Ma ogin bay yidhahdeen. Sidaa darag dhihi jiray, inamaa awsaa lanaa bishayin wa amaranaa an nadfacahu lakum, in anagu waana la dardaaramay, waxa inaan muxuu ahaay inii dhiibnana waana amray, fadafacnahu, waa inii dhiibnay. Soo maarata xanaaq baa ka muuqda. Wamaa lanaa cilmun bilinaa, weelkiina anagu wax ogaala kama lihin. Way nabigay marka u doo tageen, inkaarkiibay ku socdeen, waa dhaarteen. Aayaddaasaa soo degatay. Salaatulcasri baa nebigu intuu tukaday buu u yeeray labadoodii, wuu dhaariyey mimbarka agtiisa. Muxuu ku dhaariyey? Bilaahi aladii laa ilaaha illaa huwa annahumaa lam yakhtaanaa shay-an mima dufica ilayhima. Faxalafa calaa dalika, ku dhaartay, nebiguna farahoodu ka qaday. Weelkiibaa waxaa laga helay hadhow, muxuu ahaayey, reer Bani Sahmi baa arrintii gaadhay. Markii weelkii la helay markaasay waxay yidhaahdeen waa ka iibsanay. Markii la yidhi nimankaasaan ka iibsanay baa la yidhi warsee weelkii nimankaasaad ka gadateen? Maya, ninka waa naga gatay yidhahdeen, waaga hor naga gata. Alam tazcama ana saaxibanaa lam yabic shay-an min mataaci? Alaabtiisa wax ka mida maba uusan gadin, soodinka nagu dhiibay. Waxay yidhahdeen war waa jidhay inuu naga gadaye, laakiin markhaati maana haysan. Haddaan inii qirno ood nagu qabsataan markhaati keenaana dhiileen, saasaan u qarin, laakiin waa ka gadan. Aayaddaana marka soo degatay, markaasay Camr bnu Caas iyo Mudalib ibnu Wadaaca saa ku dhaarteen, alaabtiina waa looga maga. Sayidunaa Tamiimu Daari wuu soo islaamay, saxaabigii la yaqaanay, addiinu annasiixa nabiga suuban ka wariyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ninkii kale islaamkiisa lama sheegin baa isaga Cadiy ibnu Badaa. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi markuu soo islaamay, Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi fain cuthira calaa annahuma istaxaqaa isman, dhab bay ahayd taasi, waa jidhay buu yidhi. Arrinta waa un arrin la magay. Riwaayooyin kalena waxay leeyihiin waa muxuu ahaaye asagaa waaguu islaamay kadib arrinta sheegay, laakiin tan way riwaayada rajaxan.
Dalika adnaa marka dalika alxukmu almadkuur, xukunkaa la sheego, min radilyamiini cala alwarasati, in dhaartii warasada lagu celiyaa, adnaa aqrabu, asagaa u dhow, ilaa an yaatuu ay shuhuudu, kuwii awal markhaatiga la geliyey markuu qofku dardaaramayey, awil awsiyaau, ama kuwii lala dardaaramay, bishahaadati inay la yimaadaan, calaa wajhihaa, ayada wejigeedii muuqaalkeedii say ahayd yani ula yimaadaan, alladii wejkii taxamaluuhaa, shahaadada ay soo qaadeen, calayhi, wejiga korkiisa ay kusoo qaadeen, min gayri taxriifin, gedin la gediye la-aanteed oo qaab kale loo dhigo, walaa khiyaanatin, iyo khiyaano wax laga nusqaamiyo la-aanteed. Aw aqrabu, ama iyadaa u dhow, ilaa an yakhaafuu, inay baqaan. Maxay ka baqaan? An turadda aymaanun, dhaara in la celiyo, bacda aymaanihim, ayaga dhaarahay kuwaan dhaarteen wax khiyaanayaa kadib in dhaara la celiyo, calal warasati lagu dhex celiyo, dadkii wax dhexlahay, warasadii almudaciina sheeganayeen, fayaxlifuuna, warasadaas dhaartaan, calaa khiyaanatihim ku dhaartaan, wa kadibihimna ay ku dhaartaan, kuwaan wax qarinaya khiyaanadooda, fayaftadixuuna, markaas ay ceeboobaan, wayaqramuuna, magaan xoolihiina haddana. Falaa yakdibuu, saa daraaddeed maadaama labada arrin ay mid khatar ugu jiraan aysan been sheegin, saas ayadaa u dhow. Marka laba xaaluu yeeshay qofkii, waata laba xaala hadda loo soo sheegay. Labada xaalo maxay mid tahay? In asagii la dhaarsho waa laga jiday, haddii tuun soo bacadaadayna loo dhaarto, dhaartoodii kadib dhaar la keeno. Markaasuu Ilahay le xukunkaa jidaynta aan jidaynay daalika asagaa maslaxadda u dhow. Maxaa yeelay hadday xaaladda hore haddii la tuhmana hadday ogaadaan in la dhaarinayo, wixii hadday soo baxaana in qoladii kale intii la dhaariyo laga magacayo hadday ogaadaan waa ka jimbanaya. Marka an yaatuu bishahaadati calaa wajhiha waa xaaladda tuhumka, aw turadda aymaanun bacda aymaanihimna waa xaaladii wuxuu soo baxaan bay kala tahay. Haddii marka qofkii uu og yahay laba xaalo, yacni mid inuu mudanayo oo ah haddii la tuhmana oo tuhum wixii ku sinaadaana asagaaba la dhaasho, kitaab baa la mariyo, hadda khatar buu gala. Haddii wixii soo baxaana markhaati kale intii qof kale la daariyaa wixii laga magto ceeb baa timid, inay say ahaydan u guto ayadaa u dhow, waa masaalixdii. Marka wattaquu llaha bitarki alkhiyaanati walkadib aa ka tagtaan, Ilahay uga cabsada. Wasmacuu maa tu'maruuna bihi, waxaa layna amrahaya dhegeysa, samaaca qabuulin. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiina alkhaarijiina can daacatii, ka baxay ilaa sabiili alkhayri ayna u adeecaana bay ka baxeen, ee ilaa sabiili alkhayri bay u baxeen hadda macnihi marka, ama ilaa sabiili alkhayri uma hanuuniyo iska dheh. Kow, marka halkaa maxay ku tusinaysaa? Markhaatigii in la khiyaana kabiira inay tahay, faasiq baa Ilahay ku tilmaamay. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim.